Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xeeladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku doonayo in uu xukunka ku sii nagaado. Macluumaad amuurtani ku saabsan oo uu soo bandhigay mid ka mid a wargeysada Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli mucaaradad weyn gudaha Israa'iil ay ka haysato ra-iisul wasaare Netanyahu marka ay timaado dhanka siyaasadda, xisbiyada ka soo horjeeda iyo weliba qaar ka mid a xubnihii ka midka ahaa golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil oo ka baxay golahaasi. Netanyahu ayaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay qoorta iskula jiraan taliska ciidamada, gaar ahaan abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, kaasi oo la sheegayo in khilaafkooda uu soo taxnaa bilooyin, laakiin hadda uu gaaray meel aan waxba laga qaban karin. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay imaanayaan iyadoo qarka loo saaran yahay dagaal buuxa oo dhex mara dagaalyahanada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan iyo militariga Israa'iil. Dagaalka Gaza ayaa sidoo kale xaaladda kusii xumaynaya Netanyahu, iyadoo saddex qodob oo horey uu u go'aansaday inuu samayn doono aanay waxba ka hirgelin. 9 bilood oo jab dhaqaale, jab ciidan iyo weliba jab dhanka niyadda iyo siyaasadda dibadda oo ka soo gaaray Israa'iil dagaalka ay kula jirto kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba Netanyahu maxay tahay waxyaabaha la ogaaday ee haatan uu ku doonayo inuu doonayo xukunka in uu sii haysto, mise u hirgeli doontaa ku-dhiganaanshaha go'aamadan? Sidoo kale ma keeni kartaa in Israa'iil ay dunto isagoo dantiisa oo keliya eeganaya? Dhammaan arrimahaana oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey macluumaadka laga qoray Netanyahu iyo qorshihiisa iminka shaaca laga qaaday ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoo faahfaahay xogtan cusub ee soo baxday.
Suxufi u dhashay Israa'iil ayaa waxa uu soo ogaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu u hanqaltaagayo inuu dib u dhigo doorashooyinka qorshaysan in la qabto sanadka 2026-ka, isagoo isticmaalaya xirfado ay ka mid yihiin inuu isbeddel ku sameeyo xukuumadda, isla markaasna bedelo wejiga Israa'iil. Sidoo kale waxa uu ku xisaabtamayaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu noqdo Donald Trump doorashada soo socota ee madaxtinimada Maraykanka. Waraysi la qaaday ayaa waxa uu qofkii la wareysanayay muujiyey in xog badan uu ogsoon yahay. Wargeyska daabacayna waxaa la yihahdaa Maariv oo Israa'iil ka soo baxa. Waxa uuna wareystay sarkaal aan magaciisa la sheegin muhiim ah oo ka tirsan xisbiga Likud, wuxuuna la shaqayn jiray mar hore Netanyahu. Saxufigan qoray macluumaadkan waxaa la yihahdaa Nir Kabis. Magaca shakhsiga uu wareysanayo ee hore ugu dhowaa Netanyahu ma uusan carabaabin, hase haatee waxa uu tilmaamay inuu ninkaasi yahay nin muhiima oo ka tirsan dadka lafdhabarka u ahaa, u ahaan jiray xisbiga Likud. Waxaa sidoo kale uu dhibaato kala kulmay oo siyaasaddiisa majaxaabiyey saxaafadda. Sidoo kale waxa uu la taliyo soo noqday, la taliyo ayuu soo noqday muhiim ah. Waxa uuna si dhow ula shaqayn jiray ra-iisul wasaaraha, waxaana uu ahaa, buu leeyahay, ninkani nin dadka ku dhow dhow Netanyahu, daacaddana u ah hadalka sida loo dhigay boqortooyada Israa'iil. Ma aha oo keliya boqorka oo laga wada Netanyahu.
Waa garta. Waaya, marka qaabkan uu ku doonayo doorashada dib inuu u dhigo iyo inuu ku qalloociyo qaanuunka maxaa ka mid ah oo iminka la sheegay?
Ninkan xogta dusiyey ayaa hadalkiisa ku bilaabay, sida uu suxufiga qorayo, Netanyahu inuu ra-iisul wasaare si ahaan doono ugu yaraan 5ta sano ee soo socota, halka suxufiga uu arrintaasi uu u qaatay inuu ka badbadinayo. Wuxuuna yiri, 5 bilood baa ka wadaa? Wax kastoo jiraba waxaa muuqata ninkan hore uga tirsanaan jiray xisbiga Likud, welina ka tirsan. Waxa uu ku jawaabay, waxaadan fahmi karin ayaa jira, dagaalka ma dhammaan doono inta Ay khatar ay ka soo socoto mustaqbalka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale suxufiga uu weydiiyey, sharad ma u dhiganaysaa in doorasho la qabanayo xilliga markuu yahay 2026-ka? Wuxuu hoosta ka xariiqay ninka uu wareysanayo, xogta uu disanaya, in doorashada dib loo dhigi doono. La taliyihii hore ayaa wuxuu ku jawaabay, adigu waxaan u malaynayaa in aad ka dhacsan tahay bahasha. Dib u dhigid loo qabanayo doorashooyinkii maxalliga ahaa waxay u muuqatay in ay ahayd xirfad masraxiyada, waana bilaabatay. Wuxuuna sheegay waxay ahayd in doorashada la qabto 31-kii Oktoobar 2023-kii, waxaana kor loo hayay ilaa iyo February kal hore. Waxaana uu xaqiijiyey in suxufigani in marka qaanuunka la fiiriyo iyo nidaamka cadaaladda iyo marka la fiiriyo arrimo kale oo jira inaanan loo ogolaan karin ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu waxaas sameeyo. La taliyihii hore ayaa waxa uu ku jawaabay, qaanuunka marka la fiiriyo shaki badan ayaa ku jiraa, hase ahaatee booliiska ma u dhaqaaqayaan in ay fuliyaan qaanuunka, maxaa yeelay waxaa madax u ah Ben Gvir oo amar siinaya. Xisbiyada kalena waxaa laga yaabaa inay mucaarad yihiin, laakiin Netanyahu weeye ninka hoggaanka haysta, waxaana muuqata inuu ku adkaysanayo in qaanuunka la ilaaliyo, rabshadahana laga hortago, iyadoo la adeegsanayo ammaanka gudaha. Haddana waxaad moodaa in xaaladda Israa'iil ka taagan qaanuunka aad moodeyso in la siyaasadaynayo, waxaana hadda gacanta ku haya xukuumadda iyo dadka u shaqeeya.
Waa garta. Aynu ku soconna arrintan. Waxaa kaloo wararkan ka mid ah inay soo baxayaan qorshe Netanyahu uu ku doonayo in hay-adaha ammaanka madaxdooda ay noqdaan xubno isaga daacad u ah. Bal arrinkaas inoo faahfaahay, Maxamed, iyo waxaa laga yiri.
Ninkan ka tirsan xisbiga Likud ayaa waxa uu sharaxayaa waxa hadda dhacaya, gaar ahaan xagga booliiska, inay bilowdeen in dhammaan madaxda ciidanka ammaanka oo ay ka tirsan yihiin, oo ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, Mossad, ciidanka sirta gudaha, Shin Bet, kulligood in ay dhammaanayso waajibaadkooda, waxaana loo magacaabaya oo keliya dad ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha. Madaxda Likud ama ninkan oo horey uga tirsanaan jiray Likud ayaa waxa uu intaas ku darayaa in ra-iisul wasaaraha Netanyahu uu laba hadaf leeyahay. Waa midda hore, waxau rabaa in colaadda waqooyiga ay gaarto heer aad u kulul. Midda labaade waa in uu dood muran joogta la galaa madaxweyne Biden si uu ugu adeego madaxweyne Trump. Trump dhinaca kale, markii uu awoodda yimaado, waxa uu Netanyahu u ogolaanayaa xorriyad ah inuu dagaal ballaaran ku qaado Lubnaan iyo in uu wado dagaal muddo dheer qaata, taasoo dhabaha u xaareysa in aanan laga hortago in wax doorashaa la qabto. Waxaas oo dhan waxa ay daba socdaan, buu leeyahay, in la dhammaystiro nidaamka ammaanka gudaha, waxaana loo ogolaanaya oo keliya Netanyahu inuu dib u dhigo doorashooyinka, iyadoo la dareensan yahay in aynan ahayn arrin wanaagsan in uu awoodda waddanka sii joogo, laakiin waxaad moodaa inuu xeeleysanayo.
Waay, marka arrimaha kale ee lagu doonayo inuu kusii hirgeliyo damaciisa inuu xukunka kusii nagaado, intaa marka laga tago, maxaa kale oo qarsoon oo soo baxay?
Waxyaabahaas oo dhan marka laga gudbo, ninkan la wareysanayo ayaa waxa uu sheegayaa in dadka la fagura arrimaha siyaasadda xaaladda taagan in ay saadaalinayaan macluumaadka jira oo dhan. Uu wareysigani ka mid yahay in doorashooyinka, in tallaabooyinka Netanyahu ee qaswadida ah ee xagga qaanuunka hareediga loo yaqaano iyo xagga qaanuunka diinta oo ay wadaadada diinta Israa'iil gacanta ku hayaan uu ayaan dhawey dib u dhigay, kadib markii uu arkay in dad badan ay kasoo horjeedaan oo xisbigiisa ka tirsan.
Taasna waxa ay dhalisay in suxufiga uu xaqiijiyey Netanyahu uu ka shaqaynayo sidii uu meesha uga saari lahaa, isagoo xirfado kaashanaya, danihiisa gaarkaana ka shaqaynaya, sidii ku xaqiiqsan lahaa in uu dhammaystiro xilliga uu xilka hayo, isagoo ka baaraandegaya in uu gaaro hadafyadiisa bisha November marka doorashada Maraykanka la qabto, oo dib ugu dhigo khatarta ka imaan karta gudaha. Kadibna waxa uu hor istaagayaa in lagu dhaqaaqo in waqti doorashaa la qabto. Waxa uuna sameynayaa, wuxuu sidoo kale hor istaagayaa in la sameeyo guddi baaritaan sameeya. Waxaasoo dhan waxaa hor istaagaya qaanuunka, waxaana looga gol leeyahay in loo adeego xulufada uu Netanyahu leeyahay ee ka tirsan dowlad wadaagiisa. Waxaa sidoo kale ninkan suxufiga uu sharaxayaa, maqaalkiisana uu ku faahfaahiyey oo ku qoray Maariv, haddii sharad loo dhigto cidda guuleysanaysa. Waxa uu sheegay hadda marka la fiiriyo sida ay wax ku socdaan, waxa weeye hadafka uu tiigsanayo sidii baarlamaanka uu si nabada ku kala tegi lahaa oo fasaxa samarka ku geli lahaa.
Waayo, inkastoo arrimahan uu isku xirxirtay uuna ku doonayo inuu ku sii joogo xukunka, maxay yihiin marka caqabadaha la isleeyahay way ka hor imaan karaan Netanyahu?
Ninkan suxufiga ayaa waxau ka hadlayaa xaaladaha la isleeyahay khatar ayay keeni karaan, horseedi karaan in lasoo afjaro oo adduunka Israa'iil, oo macnaheedu yahay, sida laga soo xiganayo ninkan khabiirka ah, dagaalka ayaa hadda waxa uu noqday mid qaraar oo dheeraaday. Waxaana kulligeen arkaynaa, buu leeyahay, inayna suuragal ahayn in hadda doorasho la qabto, baaritaan, guddi baaritaanna la qabto, oo xaaladaasna ay keenayso dab iyo mataqaanaa la isku kaco. Waxaa intaasoo dhan aan la fahamsanayn, buu leeyahay, in booliiska aynan qaanuunka meel marinaynin. Taa beddelkeedina waxaa dhacaya, buu leeyahay, in ay la dagaalamaan dembiga, dadka mudaaharaadayana ay caburiyaan. Suxufigan ayaa oo la yidhahdo Niker Kabis ayaa waxa uu kusoo gabagabeynayaa maqaalkiisa, waxa keliya ama dadka keliya u muuqda inay ka hor istaagi karaan xaaladahaas waxa weeye in uu daadsado ama xukunka uu marooqsado Netanyahu, waxa weeye xubno ka tirsan kiniisadda ama kinisetka, aan iraahda kiniisadii aan oran, kinisetka ama baarlamaanka oo ka tirsan, gaar ahaan xisbigiisa iyo kuwa asaga xulufada la.
Waa garta. Waaya, marka arrimahan ma waxaa loo fasirayaa in Netanyahu uu kalsooni badan ku qabo inuu sii joogi doono xukunka, isla markaasna ma waxay kaloo tani ka dhigan tahay in Netanyahu iyo Biden ay kala furteen marka lagu xiriirinayo in uu sugayo guusha Trump?
Netanyahu mar hore ayuu mowqifkiisa caddeeyey inuunan la dhacsanayn faragelinta tooska ah ay maamulka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden, ay ku hayaan siyaasaddiisa ku wajahan Falastiiniyiinta iyo arrimaha gudaha Israa'iil. Waxa uuna adeegsanayaa saaxiibadiisa ka shaqeeya waddanka Maraykanka ee ololeyaasha ah, wuxuuna hubsanayaa in lagu qasbo maamulka Biden inay tallaabo qaadin. Hadda waad og tahay qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Maraykanku ay geeyeen, ilaa ay hadda lama meel marin. Cidda lugaha ku dhegan ama jilbaha ku dhegan ee diidan waxa weeye Netanyahu saaxiibadiis. Waxaa mar kasta uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu hadlo oo eedda dusha ka saaraya Xamaas. Waxaana muuqata Biden marka la fiiriyo xisbigiisa sidii dagaalkan uu bilowdaba culays badan ayaa kusoo kordhiyey. Waxa uu lumiyey kalsoonidii codbixiyaashiisa. Waxaana muuqataa in Netanyahu uu shax cayaarayo, uu rabo Biden in uu meesha ka baxo, cagajiidna uu sameynayo ilaa bisha November. Ma dheera, hadda bishii shanaad baa dhammaanaysa, bishii lixaad baa dhammaanaysa, bishii toddobaad baa mar dhow la gelayaa. 5ta bilood ee hartay ayuu wuxuu isku dayayaa inuu cagajiid sameeyo si uu danihiisa u gaaro. Doorashadana waxaa loo badinayaa marka la fiiriyo codadka laga ururiyey ama aaraha dadka laga ururiyey o dhan, waxay tilmaamayaan in uu yahay Biden madaxweynihii ugu liitay xilliga doorashada labaad u tartamaya marka la barbar dhigo Afartii madaxweyne ka horreeyey.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii xulashada.